Maalin wanaagsan asxaabta ku taxan Facebooka BBC-da. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Waxa aan ku suganahay tiyaatarka weyn ee magaalada Nairobi, caasimadda dalkan Kenya, halkanoo uu ka dhacayo isbuuc loogu magacdaray bandhigga dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida. Sanadkii horena waa la qabtay, sanadkanna waxaa lagu martigelinayaa dhismahan weyn ee tiyaatarka ee aad u jeeddaan. Asxaabta waxaan u sheegayaa inaan si toosa u soo tawinayo munaasabaddan iyada ah. Goobo fara badan baan booqan doonaa. Bal aan ku bilaabo alaabtan gadaashayda taalla. Sida aad arkaysaan, waxyaabaha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah dhaqanka Soomaalida, waxyaabaha ay u leedahay iyo hiddaha. Waxaa ila joogta hooyo Soomaaliyeed oo alaabtan inay ii sharaxdo aan rabo. Eedda, bal marka ugu hore magacaaga ii sheeg.
Sahre Cabdil Xuseen.
Eedda Sahra, ku soo dhowaaw Facebooka BBC-da. Bal waxaad ii sheegtaa alaabtan maxay tahay?
Alaabtan waa hiddadiiyo dhaqankeennii. Kani waa kabadii. Kabadii aqalka lagu dhisay, aloolkiina wakaa. Kaasi waa kabadii.
Halkaa waan aadi doonaa. Bal kuwan noo sharax, mid mid noogu sharax. Kanna waa maxay?
Waa babisyadeennii aanu markii la kululaado la isku babiyo. Waa kureeshadihii aanu weelka saaranno kuraasta. Waa kuwan, waa babisyadii. Noonashii ahi kila kitu iko naye.
Haye, maadaa sameeyey waxaan?
Annagaa samaynay, haa, waa hiddadayadii iyo dhaqankayagii.
Bal kana noo sharax.
Waa hadhuubgaalkii geela lagu maalo.
Kii geela saa loogu maalayay.
Saaran yahay, haa.
Waa gartay.
Haa.
Haye, tanna waa masaftii.
Waa Masaftii aan ku kala haadino.
Saa loogu haadinayo.
Wixii Wasakh ah markaanu bariiska iyo guranayno.
Haye, bal baashana noo sharax, maxay ahayd?
Alla, waa fujaanka xeeladii arooska ee xujada ahayd. Tanna waa dhiishii caanaha.
Caanaha, caana ma ku jiraan hadda?
Maya, caana hadda kumaanaa soo shubin, waa sakeenaynaa.
Haye, kanna waa gembarkii.
Waa gambarkaan ku fadhiisanayna. Kuwani waa xedhyihii, kani waa raradii isku joogyada oo la aanu betelay.
Tanna?
Tani waa xedhyihii, waxaan oo dhan waa xedhyo kuwaanu waddan lagu rido.
Tan waa tii la isku xujaynayay iyadana.
Waa tii xujada xadhigga.
Hadda ma xiran tahay?
Hadda waa xidhan tahay weli, laakiin waa furfuri doonaa. Ha, waa kuwaa wada xidhxidhan, haa.
Waa gartay.
Waa kaa, ma garatee? Kana waa xadhig sharaxaada oo aanu samayno oo iskaga barbaranno. Maalin walba waxaanu rabnaa maam cusub inaanu keenno. Waa kuwa. Kan waa boqorka Dareeye Muuse kanna.
Maxaa la yidhahdaa?
Boqorkii.
Boqorkii.
Haa.
Haye.
Dhaclihii baan ka imid, biraa soo qaadaya. Tusbixiina waa kan. Ma fahantay? Tusbixii waa kan.
Halkan adiga?
Waa ka, haa, waa eedo.
Haye.
Waa kaa.
Qayb kalena iyadana imaanay, bal ha noo sharaxdo. Magacaaga marka hore ku bilow.
Carab Muuse.
Carab Muuse la yidhahda. Haye, Carab Muuse, bal madaa sameeye waxan? Haye.
Wakaas.
Kanoo kale maadaa sameeye, gacantaada ku sameeyey? Kan meeqa maalmood ay kugu qaadata inaad samayso?
Wax yar bay igu qaadatay.
Waa gartay, waa gartay. Kor waa hadal. Kanna waa maxay?
Waa dabaq, waa fandhaal.
Fandhalka wax lagu cunaya. Hadda wax ma lagu cunaa mise Soomaalida bir bay hadda inta
Waa lagu cunaa qofkii doonaya.
Waa hagaag. Asxaabta BBC Facebookada ku taxan iyo inta hadda ku soo taxnaataba, waxaan si toosa idinkaga soo warramaynaa toddobaadka dhaqanka iyo hiddaha oo magaalada Nairobi ka socda. Waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Adiguna waad ka qayb qaadan kartaa oo fikirkaaga halkaa noogu reeb. Maama Canab ayaa weli la joogtaa. Maama Canab, kan waa kadiifad ama darintii?
Salli.
Salligii waa. Kan mar horaa dadka ugu dambaysa soo maahan?
Haa, darmo weeyaan. Darfoolay baa la yidhaahdaa.
Hadda ma la isticmaalaa?
Haa, darfoolay.
Haye, kuwan ma garanaysaan? Kuwan u sheeg, sheeg. Waa dabaqii, waa qorogii.
Kan waxa weeyaan dil caruur baa la yidhaahdaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Dil caruuro.
Dhiishii carruurta.
Haa, waa qabo.
Waa kan.
Dil caruuraa la yidhaahdaa. Carruurta caanaha loogu shubaa marka geediga la yahay.
Haa.
Oo la guurayo.
Kani waa xeedho. Haa, waa xeedho. Kani waa marke.
Waa marka qoraga weyne carrada martida loogu shubo.
Martida loogu geeyaa.
Loogu geeyaa.
Martida caanaha loogu geeyaa oo lagu cabaa.
Caanaha nooc walbaba, geel, lo, cid walba loo Waa gartay, maasha Allah.
Waad ku shuban kartaa.
Soo saarkaa kan ma taqaanaa?
Kani waa Waa dabaq, canjeeradaa lagu ritaa.
Dabaq baa la yidhaha, dabaq. Haa, wakaa duqsigaa ku dhaca xeerada dabaq u saarayna.
Qolo walba Waxbay ku kaydsataa.
Dowgii la marayaa dhulkuu dari ku yeeshaa.
Waxaa lagu ridaa canjeerada ama
Cuntada.
Jabaatiga.
Jabaatiga halkanaa lagu ridi, deedna kora laga saaray.
Waayo, haa, halkaa lagu ridaa. Haddii lagu rido ma qaboobayo.
Haa, wuu kullaanayaa.
Kululaanaya, haa.
Masha
Saaka haddaad ku rido, duhurkii waad ku qadan kartaa isagoo kulul.
Wakaa.
Kaasina waa isaga oo kale.
Waa isagii.
Waa nooc kale.
Waa dabaqii, waa dabaqa.
Waa dabaqii isaguna.
Kani waa dhiishii, waa kaa.
Oh, waa dhishi, waa la cugay soo maahan? Way carfaysaa.
Caanaha dadka Karaa.
Maasha Allah.
Gawdhe.
Waa gartay.
Kan waxa weeyaan daaba.
Maama Canab, aad baad u mahadsanta hooyo, Allah ku sharfo. Asxaabta Facebooka sida tooska ah noogu taxan, weli waxa aan si toosa u soo tabinaynaa bandhigga dhaqanka Soomaalida oo magaalada Nairobi ka socda. Dabcan waxyaabaha halkan lagu soo bandhigay, marka laga soo tago alaabta hiddaha ah, waxaa jira fanaaniin, abwaano iyagana halkan ku soo bandhigay fankooda iyo waxa ay ku soo kordhiyeen hiddaha. Abwaan Cabdirashiid Coosgurow, maalin wanaagsan. Ku soo dhowaaw Facebooka idaacadda BBC laanta afka Soomaaliga. Si toos baa lagu daawanayaa. Waa abwaan Cabdirashiid Coosgurow oo magaalada Gaarisa ka soo jeeda. Cabdirashiid, adiga maxaad oga soo qayb gashay halkan?
Meeshan waxaan uga soo qayb galay arrimihii oo waxaa jira horta qabanqaabadan ku jiray oo usbuucan diyaarintiisa, toddobaadkan diyaarintiisa. Ta kale waxaa jiray heesta calanka ee Kenya yaan meesha ku furnay. Marka siday ahayd uguma furin oo asalkeeda ahayd, waxaan ugu furnay iyadoo af Soomaali ah.
Heestii calanka Kenya af Soomaaliya loo bedelay?
Haa.
Haye, oo maxaa la yidhi?
Maxaa la meeshii ay ahayd, waxay ahaan jirtay asalka Swaaxili iyo Ingiriisa lagu ogaa. Marka waan fasirnay oo "Ilaaheenna awoodda lahow, barakee dalkeenna, Allow garsoorna inooga yeel gaashaano, Allowna mideeyo, amni iyo gobonnimo iyo isku filan Allow nagu raaji."
Waa mahadsanta Cabdirashiid. Suugaan badan baad leedahay oo waxyaabo badan baad aad ama gabay ama si kale u soo tabisay. Maxaad adiga maanta tirisay bal?
May, ani maanta heestaas aan u imid. Mawduucna waxaan ku leenahay sabtida, maalinka sabtiga, oo ka hadlaya taariikhda Soomaalida.
Taariikhda Soomaalida. Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, dhegaystayaal ee daawadayaal, halka weli aad nagala socotaan waa Facebooka laanta afka Soomaaliga oo si toosaan idinkaga soo tabinayo anigoo Cabdirasaaq Xaaji Catoosha, xarunta tiyaatarka magaalada Nairobi oo uu ka socdo bandhigga toddobaadka hiddaha. Waa hagaag, hiddaha Soomaalida marka laga hadlo qaybo badan buu leeyahay. Waxyaabihii aad soo aragteen waxay ahayd waxyaabihii cuntada ay Soomaalidu ku cuni jireen. Haddeer Cabdirashiid Coosgurow ayaa daawanayseen. Aqal Soomaaligii baan hadda u tegaynaa. Asalaamu calaykum. Soo ma fiicni? Haye, maxaa lagu yidhahdaa?
Waxaa la yidhaahdaa Basra.
Eedda Basra, iska warran, soo ma ladnid? Ku soo dhawaa Facebooka BBC da oo si toosa lagu daawanayo. Bal aqal Soomaaliga noo sharax.
Aqal Soomaaligan waan dhisnay. Raradiina way naga maqan tahay la saari lahaa. Aqal Soomaaligana ay kama dambaystahaa weeye Soomaali hidiya dhaqanka ahaa.
Haye, ma adaa dhisay mise dad kalaa kula dhisay?
Aniga iyo dad kale ila dhisay, eedaday baa ila dhistay.
Haye, meeqa beriya kugu qaadatay?
Hal beri.
Waa gartay. Bal waxaad noo sheegtaa, bal noo sharax waxaan sidee loo dhisaa?
Waxaa loo dhisaa, kuwani waa dhigdhexooyinkii, kuwan kore. Kuwan saarna waa markii. Kuwani waa udbihii afaafka. Udbihii dhinacyada. Dahadii iyo raartii bay kala yihiin. Jiifkii iyo dabshidkii. Marka waa sidaasoo hidiya dhaqanka.
Magacyadaas show malaha dadkan dambe maba xasuusan karaan.
Ma garanhayaan, ma garanhayaan dadka dambe wuxuu yahay ma garanhayaan.
Kanna waa darintii.
Kani ma aloolkii.
Waa aloolkii la samaynayey.
Aloolkii la samaynayey weeye.
Oo lagu seexanayay.
Maya, laguma seexda, aqalkaa lagu dhisaa.
Aqalkaasna lagu dhisaa. Malaha anigaaba ka mid ah dadka hiddahooda.
Dadka hidiya lama.
Waan gartay. Basro, waxaan ku weydiiyey, waxbaa ka maqan Soomaan hadda aqal Soomaaliga?
Aqalkii Soomaaliga baa ka maqan, raradii baa naga maqan, awrtii baa nagala maqan.
Oortii baa Oorta marka waxaad matalaysaan in oorti ay soo wado alaab.
baa naga daahday, haa. soo Wado, haa. Marka dhigihii baan sii dhisanay, markay awrtu timaadeen ka fura, waxaan saaraynaa rarkaan saaraynaa.
Maasha Allah, koortina waatana waad u jeedaa.
Koortii geelana waa taas. Xadhiggan waa kii awrta lagu yarayay.
Xarigganna waa kii oorta.
Kii awrta, haa.
Malaha dadka dambe waxan maba garan karaan.
Ma garanhayaan. Annagaa samaynay intaan oo dhan, annagaa samaynay. Kabadii.
Tanna kabad baa la yidhahdaa.
Kabad baa la yidhahdaa.
Aqal Soomaaligan oo kale meeqa qofaa seexan kartaa?
Waxaa seexan kartaa
Hal family.
Hal qoys.
Haa, hal qoys oo isdhalay.
Yaa seexan kara. Aad baad u mahadsan tahay, Basro. Daawadayaal, weli halkaad igala socotaan waa Facebooka. Asxaabta hadda nagu soo biirta waxaan u sheegayaa in ay fikirkooda ka dhiiban karaan. Waa Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Waxaan si toosa idinkaga soo tabinayaa warbixinadani dhismaha weyn ee tiyaatarka ee magaalada Nairobi, oo dabcan sidaan horey idinku sheegayba waxaa soo qaban qaabisay. Runtii dad badan baa isugu tagay, laakiin Fardowse Carabeeya fikirka iyo hindisaha iyo hawshan ba lahayd. Fardowse Jaamac, marka ugu horraysa waxaad ku soo dhowaataa BBC Facebookeeda oo si toosa lagu daawanayo.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Anaga aniga Maxamed Xasan imaanaaba aqaan BBC toos la ii daawado.
Aad baad u mahadsantahay. Haddaad maqli jirta BBC wararkay sii duubtaa, maanta dhowr boqol oo dhowr kun oo qof oo Facebooka si toosa ugu taxan yaa ku daawanaysaa. Fardowse Jaamac Waxay ka mid tahay dadkii soo qabanqaabiyey. Dabcan muddo badan baa la soo waday hawshan, laakiin maanta sida weyn loo daafuray. Su'aasha ugu horraysa aan rabaa Firdowse inaan weydiiyo waxa weeyaan, bal waxa ku dhaliyey iyagoo Nairobi jooga in hidde iyo dhaqan Soomaaliyeed lagu soo bandhigo tiyaatarka Nairobi, Firdowso?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Atasha, aad iyo aada u mahadsan tahay. Run haddaa idiin sheegno, ma ka hadli karo, ma arag saan ugu faraxsannahay ma aragtay maanta bilowga uu bilowday toddobaadka dhaqanka iyo aqoon isweydaarsiga, ama waxaan kaloo lahayn toddobaadka dhaqanka iyo dhiirigelinta xirfadda. Waxaad aad iyo aad aan rabaa inaan ula wadaago Soomaalida dhegaysanaysa meel walba joogaan. Waxaa igu dhiirigeliyey, wuxuu i weydiiyey maxaa igu dhiirigeliyey. Runtii waxaa igu dhiirigeliyey inaan, ma aragtay, aan dhaqanka Soomaaliya weliba aad ugu sii dhego. Aniga dhaqanka Soomaaliyeed aan ku koray. Waagii markaan korayayay waxaan xasuustaa aabbayaasha iyo wadayaasha oo fariista oo geed hoosti fariista oo taliya oo dhaha, "Alla ilahay, waxaanu ku jiraa dugi waktigii guge, sidee baanu abaarta uga, maaragtay, tabaabushaysanaa?" Marka waxaan ka yaabay sida dadkaas maskaxda badan oo isticmaali jireen, say wax walba oo dhiba oo jira ay uga sii tabaabushaysan jireen. Waxaa kaloo igu dhaliyey oo aan rabaa inaan aad iyo aad, ma aragtay, aan usii sheego, waxaan damcay sheekooyinkii aan soo maray inaan gabara aniga dhale uga sheekeeyo. Markaan uga sheekeeyey waa iga rumaysan weyde. Waxay tii, "Soomaali haddaad tihiin waad isdishaan keliya ma ahane, maba aad, ma aragtay, waxaas maydaanba samayn." Marka wallaahi waxaan ogaaday marka wax badan oo inuu jiro u dhaxeeya dhallinyarada hadda soo kordhay iyo dadkii waaweynaa.
Waa gartay Firdaws, halkaa iigu akay Firdaws, ha iga dhammaanin, maadaama qabanqaabiyaasha aad tahay waan israaci doonaa, meelo badan baa tegi doonaa. Adigana ha iga dhammaanin, ha iga tegin, meelo badan baa tegi doonaa, waan ku iman doonaa eedo. Weli waxaad nagala socotaan Facebooka laanta afka Soomaaliga oo si toos ah aad uga daawanaysaan. Nin dhalinyaro ah oo sidaad u jeedaan, ma istaagi kartaa walaa adoo raalli ah? Magacaaga maxaa la yidhahdaa? Cabdirasaaq baa la yidhahdaa. Sidaad u jeeddaan, ninkan waxaa u dhan wax walboo nin rageed oo Soomaaliya lagu yaqiinay. Bal mid mid isaga hainoo sheego. Walaal, kan magicii? Ameel ama Gaawe. Kanna?
Kan waa waran.
Kanna waa warankii. Kanna?
Hangool.
Kanna waa hangoolkii. Kanna?
Waa barkii.
Waa barkin. Haye, baashanna maxay adaad qabto?
Duubkii waay, qorraxda ka sarta.
Tanna waa macwistii. Suunkani waa kana. Suunkan baa waxaa ustaa awowgay qaadan jiray. Lacag maa ku jirta halkan?
Haya, u gudagalna barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Cabdirasaaqo, waxaad ii sheegtaa imise jir baa tahay?
Aniga waxaan jiraa 32 sana.
32 sana.
Muddo 6 sanana waxaan ka soo shaqaynayay nooleynta hiddaha iyo dhaqanka. Waxaan ahay ninka asaasay hay'adda Dhadhaab Cultural Heritage, nooleynta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya.
Dhadhaab baad ka timid? Okay, ma keligaa baa halkan yimid mise hadda kooxa kula socotaa?
Sanadkii hore waxaana la casuumay aniga iyo kooxdayda oo dhammaystiran, laakiin sanadkan hadda waxaa casuuman aniga oo keliya, anigoo markaa kaga qayb qaadanaya barnaamijyo kala duwan, hadday yahay hadal, hadday yihiin maansooyin, hadday yihiin geraaro, waxyaaba fara badan baan soo bandhigi doonaa insha Allahu afarta beriya fooda lagu soo hayso.
Okay, bal maansooyinka aad rabtay inaad bandhigan oga qayb gasho wax nooga sheeg.
Waxaa iga fiicnaad inaad stageka live ka ahaatiin. Hiddi iyo haybad baan horaan u soo lahayn, hooyo iyo aabbaheen halkuu asalkeen ahaa, hoorri hoyguu ahaa, heegtuna xibin bay ahayd, hilibka cunnaduu ahaa, cabidda caanaha ahaa. Marka maanso noocaasaa jirta oo hiddaha iyo dhaqanka ka hadla.
Maasha Allah, Cabdirasaaq, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan ku weydiiyey, alaabtan aad wadato miyaad ku jilaysaa mise waad ku dhaqantaa?
Aniga magaalo baabuurkii anoo watay ii saaran yihiin hor waa labiskayga 24. Dadku ay garan haddaa Cabdirasaaq ka baxay ama abwaan Cabdirasaaq ka baxay, pagekayga waa lagu xiran yahay. Dad badan baa og inaan hiddaha iyo dhaqanka ka hadlo.
Warankanaan rabaa wax yar inaan isticmaalo. Aad baa u mahadsantahay Cabdirasaaq, waan wada socon doonaa.
Qofuna ku dilin.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa hagaag. Asxaabta hadda nagu soo biirtay, waxaa si toosa nooga daawanaysaan Facebooka laanta afka Soomaaliga. Weli halkaan joogna waxaa weeyaan bandhigga toddobaadka dhaqanka Soomaalida. Waxaan jeclahay mid ka mid ah qabanqaabiyaasha, dabcan Firdowse Jaamac baad aragteen, nin kale oo qabanqaabiyaasha ka mid ah ayaa isna hadda ila taagan. Bal magiciisa isaga haynoo sheego.
Maxamed Xasan Ciro ayaa la yidhaahdaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, Maxamed, waxaan rabnaa inaan soconno oo meel meel aan u soconno, goob walba aan tagno. Waa ha iga tegin. Halkan waxaad arkaysaan safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya, Jamaal. Jamaal, ku soo dhawaaw Facebooka laanta afka Soomaaliga ayaa si toosa lagaga daawanayaa. Marka ugu horraysa waxaad noo sheegtaa waxaad oga soo qayb gashay adi ood ku soo kordhisay toddobaadka dhaqanka.
Aad waa mahadsantahay Catoosh. Saad aragtid, toddobaadka dhaqanka ee ka dhacaya Nairobi dad badan baa isugu yimid, Soomaali iyadoo aan Soomaali ahayn. Oo ujeeda Catoosh oo waranka xiran kuma dhici jirin. Marka runtii wax lagu farxo weeye ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna inay ka qayb qaataan, yimaadaan oo ay taageeraan ayaa laga rabaa. Dad aan Soomaali ahaynna waa joogaan, waad ujeedaan aqal Soomaaligii, haamihii iyo dhammaan wax kasta. Maadaama ahay safiirka Soomaalida ee waddankan, waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida oo dhan ugu baaqo inay yimaadaan, xarurahooda keenaan, Bartaan dhaqanka. Sheekooyin badan ayaa laga sheekeyn doonaa, bugaag badan baa la keeni doonaa. 4ta beriya soo socota in aad loo yimaado oo laga qayb qaato oo la taageero muhiim wey. Dhaqanku ma aha siyaasad iyo waxaas, dhaqanku waa nolosha asaasiga ee dadka Soomaaliyeed, waxa Soomaalida dhan isku xira, afka iyo dhaqanka iyo waxaasoo dhan. Marka waa mahadsanta Catoosh. Waxaan rajeynaa insha Allah in miidiyaha ay door weyn ka qaadan doonto maalmaha soo socda horumarinta dhaqanka iyo afka Soomaaliyeed ee Nairobi ka socota.
Aad buu mahadsan yahay Danjire Jamaal, safiirka Soomaaliya u fadhiya Nairobi ayuu kaasi ah. Weli bandhigii ayaan bartanka kaga jirnaa. Waxaan jeclahay inaan aadno qabanqaabyahanaan u kahaysano bal qaybtii cuntada. Soomaalida cunto gooni ah bay leedahay oo dabcan ay rabto inay bandhigan ku soo bandhigto. Soomaali keliya ma aha bandhigan waxaa ka soo qaybgalaya, dad kaloo Kenyaan baa jooga, ajnabi baa jooga oo iyagana raba bal dadkan Soomaalida waxa ay sooyaal ahaan taariikh u leeyihiin oo warankaa aan hadda wato uu ka mid yahay inay arkaan. Qabanqaabiye ka mid ah qabanqaabiyaasha ayaa ila socda oo aan jeclahay bal isna inuu ii sharxo cuntada ay rabaan maanta inay dadka u soo bandhigaan. Balse intaanan u gelin cuntada oon hadda u soconno, intaanan u gelin, ha inoo sheego muddo intee la ega ku qaadatay qabanqaabadan inay wadaan.
Catoosh, adiga iyo daawadayaashiinaba aad baan idiin salaamayaa. Runtii barnaamijkan barnaamij aad u ballaadhan weeye oo qaybo kala duwan leh. Khudbaduu leeyahay sidaad aragteen, agab dhaqameed iyo ciyaarihii baa jira. Marka hawl aad u baaxad weyn baa naga soo martay 10kii bilood ee ugu dambaysay. Hadhiyo habeen lama fadhiisan, yani muddadii 10 bilood barnaamij qaatay waad dareemi kartaa. Marka barnaamijkan marka laga soo tago wixii qabanqaabadiisa ahaa iyo hadda oo 4 maalmood soconayo, waxaa ka horreeyey 3 bilood oo aan tababaro siinaynay dhalinyaro ilaa 120 ah. Qayb waxaan baraynay sida social mediaha ama arrimaha bulshada warbaahinteeda change loogu sameeyo. Qayb waxaan baraynay sida loo sameeyo daabaca iyo farshaxankii agab dhaqameedku lahaan jiray, sida haradii la tolayey, xinihii. Qayb waxaan baraynay sida artist ama sawir loo sameeyo, qayb sida sheekooyinka loo abuuro. Marka runtii barnaamijkan muddadaas uu socday oo dhan wuxuu lahaa hawlo kala duwan. Bal hadda aan idin geeyo wixii uu ahaa cunto dhaqameedkii Soomaalidu aan ujeedno. Kani waa saambuuskii iyo bajiyihii. Kani sidoo kale waa bur shiilkii aynu inagoo ciyaal aynu samaysan jirnay.
Cambuuladan bal nooga warran, cambuuladan maxay ahayd?
Waxaan manayaa 90% bulshadeenu habeenkii cambuulo way ku cashaysaa. Marka taa maba laysu sheegayo, maba ka warran, maba la odhan karo. Kani waa bunkii. Haddaad madax jebis, haddaad madax shub iyo wax leedahay, haddaan hadda dhakada kaaga shubo.
Maya, baashi la darsanayay.
Baashi dhurihii la darsanayey.
Kanna waa daangadii.
Kani waa daangadii saad ujeedo.
Oo lasoo kariyey.
Oo lasoo kariyey.
Halkan maxaa ku jira? Shahwa.
Halkan waa shaah ama qaxwe haddii aad hadba u baahato, wixii odayga gaarka ay islaantu ugu shubaysay weeye.
Oo canjeeradii baa taalla, maasha Allah.
Laxooxdii baa taal.
Canjeero ama laxoox hadba sida loo yaqaano. Waa gartay.
Marka inta kadib, Cadaashow, barnaamijkan muhiimadda kale uu hadda uu leeyahay runtii waxaa ka mid ah in bulshada Soomaalidu ay isbeddel samayn karto, because halku-dhegga maanta aan diyaarsanay waa isbeddel. Waa sidee qofku isbeddel u samayn karaa
oo uu dhaqankiisa ugu dheganaan karaa.
Dhaqankiisa ugu dheganaan karaa, haa. Matalan waxaa ka mid a qofku inuu siduu u nool yahay. Matalan 5 sano, 6 sano baad si u noolayd, wax horumarina waa kuu samayn weyde. Marka sidee isbeddel intaad u samayn karto nolol horumar le u gaari kartaa?
Aad baa mahadsantahay. Halka igu jooji ka waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan jeclahay in gabadhii cuntadan hagaajisay bal iyadana ay noo warranto. Waa gabarh Soomaaliyeed sidaad arkaysaan, cuntadii hadda aad arkayseen, daangadii iyo cambuuladii iyo bunkii. Walaal, bal magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahaa Ijaabo. Cunadan runtii waa tii quraacda ahayd. Weli ma la hagaajinin qadadii, laannahu hadda waxaan joognaa waqtiga quraacda, weli waqtigii qadada lama gaarin. Waqtigii qadada ayay imaan doontaa cunta Soomaaligii badankeedii, sidii hilibkii geela, maaragtay, bariiskii Soomaalidu ay u lahayd, hilibkii ariga ahaa, soortii Soomaalida, canjeeladii wayba taallaa hadda, caanihii geela. Qadada waqtigeeday imaan doonaan insha Allah, maadaama aanu hadda joogno waqtiga quraacda. Bandhiga, maasha Allah, cultureka Soomaalida waa dhaqankii Soomaaliyeed. Kolleyba waxaan u arkaa positive ilaa hadda waxii aan arkay.
Aad baad u mahadsan tahay. Halka aad weli nagala socotaan waa BBC Facebookeeda oo si toosa u daawanaysaan. Asxaabta hadda nagu soo biirtay waxaan xasuusinayaa In barnaamijkan aan ka soo tabinayo National Theatreka oo ku yaalla magaalada Nairobi. Waa barnaamij maalmo socon doona oo loogu magacdaray bandhigga hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Sanadkiiba mar baa la qabtaa. Sanadkii hore waa la qabtay, balse sanadkan waxaad mooddaa inuu ka duwan yahay. Dadka ka soo qayb galay Soomaali keliya ma ahan, oo waxaa yimid dad ajnabi ah oo iyagana raba inay wax badan ay ka bartaan dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida. Waxyaabaha lagu soo bandhigay runtii buugaag baa ka mid hataa oo af Soomaaliga ah. Hadda halka aan ku soconno waa hoolka weyn ee tiyaatarka oo xafladdan ay ka socoto. Albaabkii baan hadda ka sii gelaynaa. Asxaabta waxaan u sheegayaa inay fikirkooda ka soo dhiiban karaan munaasabaddan iyada ah. Hoolkii baan hadda ku soconnaa sida aad u jeeddaan. Waad ku mahadsantihiin inaad ku taxan tihiin Facebooka laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Hoolkii baan hadda ku soconnaa, bandhiggii baa socda. Dabcan waxyaabo badan.
So anyway, I wrote this book, and that book has just propelled me, Professor, to another realm of life that I never dreamt about. It's a book I launched in February this year, and since February, it's already sold over 5,000 copies without any marketing. Just word of mouth. People who read it and think it's an inspiring, impactful book. But what came about from it that is even of more significance is perhaps the reason I'm seated here, because nature has a way of creating opportunities when you have a message. Through that book, I did realize that the world was so much in need, and let's say specifically Kenya, so much in need of leadership.
Waa hagaag dhegaystayaal, sidii hadda idin muuqatay waa bandhigga qaybta gudaha ah oo runtii inkastoo luuqadda Ingiriiska ay ku bixaysay, ujeeddadiisa ay ahayd in bandhiggan waxyaabihii Soomaalida ay hiddaha iyo dhaqanka u lahayd ay kaga soo baxdo. Waxaan idin xasuusinayaa asxaabta Facebooka in barnaamijyadan aad ka dhegaysan kartaan sidoo kale laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Mar kale aad baan idin salaamaya, waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad ku taxnaydeen si toos ah Facebooka laanta afka Soomaaliga. Wabilaahi towfiiq.